Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 33aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Musanifku raximah llahu tacaala afar mas'alo oo adiladii hore uga hadlay ku jirtay ayuu haddana dib ugu noqday, oo markaa ishkaalaad kusoo aroori kara si uu iftiimiyo. Masalada koowaad waa masalada ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala culuwigiisa. Masalada labaad oo dersigeenana uu ka bilaabmayana waa masalada ku saabsan qurb ullahi subxana wa tacaala. Waxaa ku xigi doontaa masalada saddexaada, masalada ku saabsan qur-aanku inuu yahay kalaam ullahi lafdan wa macnan. Masalada afraadna waxa weeyaan masalatu ru'yat illaahi, mas'alatu ru'yat illahi fi laakhira, masalada aragtida aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala lagu arkayo. Wuxu uhi raximah llahu tacaala: faslun, ay haadakani faslun ay faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati, waa mid kala soocaya wixii ka horeeyey ee tegey iyo waxa soo socda. Waqad dakhala waxaa galay buu uhi fii dalika ay fi liimaani billaah, rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo. Aliimaanu rumaynta la rumeeyo biannahu Ilaahay qariibun, mid dhow inuu yahay oo mujiibun, oo ajiiba dacwada iyo baryada dadka, kamaa jamaca siduu u kulmiyey Ilaahay beyna dalika labadaasi, ay beyna almadkuur kaa la sheegay, si ay labaduba usoo galaan, oo qariibun mujiib. Kamaa jamaca siduu u jamciyey beyna dalika kaa la sheegay dhexdiisa qowluhu hadalka Ilaahay uu yidhi: waidaa saalaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommahaygu canii aniga ay kaa weydiiyaan, fa inii anigu qariibun baanay mid dhow, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Markaa qurbigiisa iyo ijaabadiisu Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaa ku wada sheegay. Wamaa dukira waxaa lagu sheegay fi lkitaabi qur'aanka iyo wasunnati axaadiida nebiga oo min qurbihi Ilaahay dhowaanshihiisu. Kamaa jamaca bayna dalika fii qowlihi: waida saalaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommahaygu canii aniga ay kaa weydiiyaan, fa inii anigu qariibun mid dhow baan ahay, ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci ka baryootamaya baryadiisa, idaa dacaanii marka uu i baryo, falyastajiibuu lii aniga hay ajiibaan oo amarkayga ha qaataan, walyu'minuu bi hay rumeeyaan, lacalahum yarshuduun, si loo toosiyo waddada xaqaa loogu toosiyo. Wa qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, kama jamaca bayna dalika fi qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, ama wayadullu waxaa tusinaya calaa dalika qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadalka nebigu uhi lisaxaabati uu ku yidhi lamaa rafacuu markay kor u qaadeen aswaatahum dhawaaqyadooda bidikri xuskii Ilaahay xusayeen kor ay ugu qaadeen, ayuha annaasu uu ku yihi dadow, arbicuu ee irfiquu u tura calaa anfusikum nafiina u tura oo haisxiijinina, fa inakum maxaa yeelay idinku laa tadcuuna caabudi maysaan oo baryi maysaan asama mid dhagala walaa khaa'iban iyo mid noqontoona. Ina aladii allaha tadcuuna waad baryaysaan aqrabu waa u dhow yahay ilaa axadikum midkiin, aqrabu waa uga dhowaansho badan yahay ilaa axadikum midkiin min cunuqi raaxilatihi, gaadiidka uu saarayay qoortiisa. Wamaa dukira waxaa la sheegay fi lkitaabi lagu sheegay qur'aankii wasunnati axaadiida nebiga oo min qurbihi Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshihiisa iyo wamaciyatihi addoomaha inuu macooda yahay, laa yunaafi diidi maayo maa dukira waxaa la sheegay Oo min culuwihi, Ilaahay sarrayntiisa iyo wa fowqiyatihi, kor noqoshadiisa. Fainahu subxaanahu, maxaa yeelay Ilaahay, laysa ma ahaanin ka milihi, isaga oo kale, shay-un shayna, fii nucuutihi, sifaatkiisa dhexdooda midna isagoo kale ma ahaan. Wa huwa Ilaahay caliyun waa mid sarreeya fii dunuwi ay maca dunuwi, iyadoo dhowaantiisana lala qabo. Qariibun waa mid dhow Ilaahay fii culuwihi ay maca culuwi, iyadoo sarrayntiisana lala qabo. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlay sifatu qurbi illahi subxana wa tacaala, sifada dhowaanshaha Ilaahay iyo Ilaahay dhowaanshihiisa iyo sarrayntiisu inaanay isdiidahayn. Hore umaynaan sharaxin sifatu lqurbi oo axaadiida markaynu marayna dib baynu u dhigna, waxaynu nidhi meel soo socotay inoogu imanaysa, halkaasaynu ku sharaxi doonaa. Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mida qariib. Alqurbuna waa sifatu min sifaat illahi subxana wa tacaala. Waalqurbu almudaafu ila Allahi nawcaan. Qurbiga iyo dhowaanshaha Ilaahay loo idaafeeyey waa laba nooc. Annowcu alawal waa qurbu daatihi ama alqurbu bidaatihi, inuu Ilaahay daatadiisa addoomaha ugu dhow yahay. Qurbigaasi Qur'aankana waa lagu sheegay, axaadiidtana waa lagu sheegay. Aayaadka lagu sheegay waxaa ka mid ah aayaadka ismullahi alqariib uu ku soo arooray, ina Rabbii qariibun mujiib. Ilaahay subxana wa tacaala sidaas oo amray rasuulku inuu yidhaahdo Rabbigay waa mid qariib oo addoomaha u dhow, waana mid mujiiba. Inahu samiicun qariib. Ilahay waa mid dhawaaq kasta maqla, isla markaana dhow. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun. Saddexdaa mowdicba ismu llahi alqariib ayaa ku soo arooray. Axaadiida waxaa ka mid ah xadiidka matniga ku yaala, ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi. Allah aad baryaysaan midkiin waa uga dhow yahay daabada ama gaadiidka uu saaran yahay qoortiisa. Waxaa kaloo qurbu daat tusinaya axaadiisu nuzuul, axaadiida ka warramaysa soo degista Ilahay ilaa samaai dunya. Waxaa kaloo tusinaysa alaayaat alatii warada fiiha dikru ityaan illah, aayaadka ay ku soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala imaanshihiisa yowma alqiyaama lilfasli bayna alcibaad, uu imanaya addoomaha si uu kala saaro. Waxaa kaloo ka mid ah adilada adilatu dunuwihi wa idnaa'ihi, adilada tusinaysa dunuwiga oo wainahu layadnu, waa xadiidkii ka warramaya cashiyata Carafa, wainahu layadnu lan yaqrubu min cibaadih fi dalika alyowm. Waxaa la mida xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, wainahu layudni lmu'mina ilayhi, muuminku Ilaahay xaggiisa uu soo dhoweeyaa. Marka qurbu daat, Ilaahay inuu daata ahaan addoomaha ugu dhow yahay iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sareeyo, sidaa uu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, laba isdiidaya maaha. Walaa yalzamu min qurbi illahi subxana wa tacaala cadamu itisaafihi bilculuw walfawqiya. Ilaahay dhowaanshihiisa kama laazimayso in aanu markaa uu addoomaha u dhowiya aanu ku sifaysnayn sarayn iyo kor noqosho. Wa an yakhluwa minhu alcarsh, sidii sifatu nuzuul markaynu marayna baynu sheegnay in carshiga Ilaahay uu ka sarreeya uu ka madhnaado, ama carshiga inuu Ilaahay ka soo soka maro oo makhluuqaadka qaarkood ay Ilaahay xagga sare ka maraan, taasi marnaba dhici mayso. Allahu acdamu min dalik, Ilaahay taa aad buu uga wen yahay. Sa uu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya maruu ka hadlayey Ilaahay culuwigiisa iyo maciyadiisu inaanay isdiidahayn markuu ka hadlayey, Uu tilmaamay aamintum man fi samaa macnaheedu inaanu ahayn inay samadu hadhayso iyo waxa la midka ah. Halkaana wuxuu ishaaray Ilaahay weynidiisa, fa in Allaha qad wasica kursiyuhu samaawaati walard, oo inuu kursigu samooyinka iyo dhulalkaba ka wen yahay, carshiguna kursiga samooyinka iyo dhulalkoo la isku daray ka weyn inuu kasii weyn yahay. Sida axaadiid aynu ku aragnay, waxay daliil u tahay calaa cadamati almakhluuq, makhluuqa weynidiisa. Wa cadamatu lmakhluuqi daliilu calaa cadamati alkhaaliq, walkhaaliqu acdam min kuli makhluuq. Weynida makhluuquna waxay daliil u tahay khaaliqa weynidiisa, khaaliqu makhluuq kasta wuu ka weyn. Marka haddii aanay samooyinku kursiga hadhayn karin ama aanay koobi karin, maxaad u malaynaysaa khaaliqu lkursiy oo yumsiku samaawaati walarda an tazuula wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ila biidni. Waa makhluuqaa yare yowma alqiyaamana Ilaahay uu gacmihiisa ku duubi doono midigtiisa, dhulalkana uu ku qaban doono Rabbi subxana wa tacaala gacantiisa. Markaas sidee u dhici kartaa inuu makhluuqaasi Ilaahay koobo, an yuxiita hada almakhluuq alkhaaliq alcadiim, ama inuu ka dul maro oo uu hadheeyo? Laa yaqacu dalika. Marka nuzuulka Ilaahay, intiqaaluu ka intiqaalo Ilaahay min alcarsh, oo halkuu carshiga ka sarreeyey o carshiga ka hoos maro, ama carshigu inuu koobo ka dhalan mayso. Oo haddii nuzuulka makhluuqa taasi ay ka dhalanayso, nuzuulka khaaliqu ka makhluuq oo kalamaa loogamana qiyaas qaadan karo. Waxaanaynu sheegnay nuzuulka makhluuqa laftiisa inaanay taasi ka dhalanahayn, isagoo caaliya haddana inuu nuzuul nooc nuzuula sameeya inay suurtowdo fi lmakhluuq, famaa baaluka bilkhaaliq. Marka haddii laga soo qaado ana qurba almakhluuq addaati yunaafi culuwahu, faqurb allahi laa yunaafi culuwahu, lianna Allaha laa yuqaasu calaa khalqih, walaysa kulu ma yastaxiilu fi lmakhluuqi yastaxiilu fi lkhaaliqi. Haddii laga soo qaado dhowaanshaha makhluuqu sarrayntiisa inuu diidayo oo mustaxiil ay tahay labadaasi inay ku kulmaan, an yakuuna caaliyan wa qariiban fi aanin waaxid, khaaliqa labadaasi inay ku kulmaan mustaxiil maaha. Oo culuwigii qurbigiisu culuwigiisa diidi maayo, culuwigiisuna qurbigiisa diidi maayo. Oo wax kasta oo makhluuqa mustaxiil ka ahi khaaliqa mustaxiilka maaha. Khalaa'iqdoo dhan buu Ilahay subxana wa tacaala hal mar xisaabinaya yowma alqiyaama. Hada yastaxiil fi lmakhluuq, lakin laa yastaxiilu fi lkhaaliq. Khalaa'iqda tukanaysa oo dhan buu Ilaahay u wada jawaabaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inta tidhiba xamadanii Cabdi buu mid walba Ilahay ku odhanaya fi waqtin waaxid. Hada yastaxiil fi xaqi lmakhluuq, soo maa, inuu malaayiin qof hal mar u jawaabo, lakin laa yastaxiil fi xaqi alkhaaliq. Wakadalika risqiga laa yushgiluhu makhluuqu can makhluuq, makhluuqna makhluuq kama mashquuliyo, ma ilowsiiyo. Iminka hooyadu hadday carruur badan tahay, waxa laga yaaba markay qadada siinayso inay qaar ilowdo oo mar dambuuna ay xusuusato, lanna waa makhluuq oo shay baa shay ka mashquuliya, lakin khaaliqu sidaasi maaha. Marka qurbu daat waa kaas, waana sifa daatiya weeyi, walaa yunaafi culuw Allah, oo Ilahay waa caliyun fii dunuwihi qariibun fii culuwihi, saa uhi Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Ayib, ahlulbidacu gaar ahaan almulafiqa kulaabiya walashcariya walmaturiidiya qurbiga Ilahay way diidaan. Xuluuliyadu iyagu adilat lqurbi waxay u deliishanayaanba ana Allaha fi kuli makaan, lakin waa inagii nidhi ashcariyada iyo kuwaasi asal ahaan xuluuliye maaha, oo Ilaahay subxana wa tacaala bal ila aljahmiyati aqrab. Masalat alculuwi marka laga hadlayo xagga jahmiyada u dhow yihin, oo laysa lilahi makaan bay odhanayaan, oo hadalkoodu hadalkii jahmiyada ee ahaa laysa fawqa alcaalam walaa taxtahu, Ilahay laa dakhil alcaalam walaa khaarijahu, caalam kama sareeyo, kama hooseeyo, kuma dhex jiro, kama dhex baxsana. Sidaasoo kale ayuu madhabkoodu u dhow yihi, oo laysa lilahi makaan bay dhahdaan, Ilahay meele laguma sheegi karo.
Ayib, marka maxay ku diidayeen qurbiga Ilaahay? Dee qurbiga tajsiim baa ka dhalanaya bay leeyihin, inuu jismi noqdo ayaa ka dhalanaysa iyo inuu xad yeeshiyo waxyaaba noocaas. Taana horeynu uga jawaabnay lawaasimta baatilka ah ee sifaadka Ilaahay ay ku anfinayaan ama ay ku diidayaan ee asalba ay ka dhigteen bay taasi ka mid tahay. Haddii asalkaa aad ka buriso oo aad tidhaahdo aljismu waa lafdun mujmal, ma jismun oo ka jismi lmakhluuq baad u jeedaa, haddaad saa ujeedda dee waa baatil oo ma odhan kartid laa yatasifu bisifaati ila jismun ka jismi lmakhluuq. Miyaad odhan karta jismi jismiga makhluuqa lamida mooyaane mid kale sifaat ma yeesho? Miyaad odhan karta? Imisaa jismi jira ka makhluuqana aan la mid ahayn sifaatna leh oo la arkaayo la isku waafaqsan yahy? Haddaad leedahay markaad Ilaahay jismi ka anfinayso Ilaahay daata maaha sifaat ku sifaysan, taasina waa baatil. Oo Ilaahay daatahu intuu lafduljalaalaha ku ishaaro ayuu asmaadiisa sifaatkiisa tilmaamaysana uu daba dhigaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinat walaa nawm. Ilaahay waa daatun muttasifatun bisifaat, sida qur-aanku waxa weeyaan uu tusiyey, waa daata sifaat ku sifaysan. Qaala Allahu, oo Allahu Ilaahay daatadiisa iyo sifadiisa waa tusinaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi inii xaramtu dulma calaa nafsi, waa sifadii Ilaahay ayuu hadalkaasi tusinaya. Marka Ilaahay waa daatun muttasifatun bisifaat. Marka haddaad jismiga saa uga jeedo aada leedahay Ilaahay waxaa ka dhalan sifaatkan loo sugo inuu yahay daato sifaat ku sifaysan, dee laazimka noocaasi waa laazim xaqa wadalla calayhi alqur'aanu waasunnatu wa ijmaacu salaf. Qur-aanka iyo sunnaha iyo ijmaacu salaf ba ay tusiyeen. Qurbiga nooca labaad waa qurbuhu bisifaatih, waa inuu Ilaahay sifaatkiisa addoomaha ugu dhow yahay. Qurbuhu bisifaatihi wa huwa nowcaan. Alqurbu bisifaat, dhawaanshaha Ilaahay addoomihiisa uu sifaatka ugu dhow yahay waa laba nooc. Annowc alawal qurbun caam, qurbun caam oo sifaad ahaan uu addoomihiisoo dhan ugu dhow yahay. Maanaa caam waxaa looga jeedaa waa yashmal jamiica almakhluuqaat walaa yakhtasu bihi bacdu almakhluuqaat. Makhluuqaadka o dhan qurbi shamlisanaya oo makhluuqaadka qaar aan ku gaar ahayn. Qurbigaasina waa maxay? Waa qurbuhu biixaatatihi wa cilmihi. Oo alqurb alcaam maciyada ayuu la almaciyat alcaama buu la macnayay. Alqurb alcaam fi macna almaciyati alcaama, maciyada caamkaa ee ixaato iyo tusinaysay inuu macahum yahay bicilmihi ayuu la macno yahayo. Qurbigan caamkaa ee Ilaahay sifaatkiisa addoomaha ugu dhow yahay waa qurbuhu bicilmihi, waa inuu addoomaha cilmigiisa ugu dhow yahay oo wax xaalkooda ka mida oo Ilaahay uu jaahil ka yahay ama uu moogan yahay inaanu jirin. Ilaahay cilmigu ku ugu dhowaaday oo uu ku koobay. Nooca labaad ee qurbuhu bisifaatihi ka mid ah waa qurbun khaas, waa mid khaasa oo gaar ah. Wa qurbuhu min caabidiihi wa daaciihi waalmuxsiniina min cibaadihi. Wa qurbuhu min caabidihi waa dhowaanshaha Ilaahay u dhow yahay kuwa caabudaya, sida uu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam: aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Oo xaaladdaa cibaadadaasi uu ku jiro ayuu Ilaahay u dhow yahay. Laba qof baa meesha wada jooga, mid Ilaahay subxana wa tacaala uma sujuudsanaa, midna Ilahay buu u sujuudsan yahi. Kan Ilaahay u sujuudsani kanaan Ilaahay u sujuudsanayn Ilaahay wuu uga dhow yahy. Aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid. Bal addoonkani qabla sujuud iyo fi sujuud Ilahay waa u kala dhow yahy isaga laftiisu. Marka qurbuhu min caabidiihi bilithaaba, kuwa caabudaya Ilahay wuxuu ugu dhow yahay abaalmarin uu abaalmariyo. Wa bidaaciihi wa qurbuhu min daaciihi bilistijaaba, kuwa baryayana Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay inuu ajiibo. Wa qurbuhu min almuxsiniina biraxma, Kuwa muxsiniintaana Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay raxmad. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Ilahay raxmaddiisu waxay u dhowdahay kuwa muxsiniintaa bay u dhowdahay. Markaa kaa waa qurbi khaasa weyi. Khaasna waxaa looga jeedaa yatacalaqu bibacdi almakhluuqaat duuna man siwaahum, makhluuqaadka qaarkoodunbuu ku tacalluqaa. Dee kaa Ilaahay baryayuu qurbigaasi ku tacalluqa, ma Ilaahay caabudaya ama ixsaanka samaynaya, ee makhluuqaadka oo dhan maaha. Qaala raximah llah: faslu. Wa min aliimaani, iimaankii waxaa ka mida, billahi, Ilaahay la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa la rumeeyo, aliimaanu, rumaynta la rumeeyo, biana alqur'aana, qur'aanku, kalaamullahi, hadalka iyo hadalkii Ilaahay inuu yahay, munazalu, mid la soo dejiyey inuu yahay, wagayru makhluuqin, mid la abuuray aan ahayn. Minhu, xagga Ilaahay buu badaa, ay dahara, xagga Ilaahay buu ka soo muuqday oo Ilaahay buu ka soo baxay. Ama minhu, Ilaahay xaggiisuu badaa, ibtadaa, uu ka bilaabmayoo Ilaahay baa ibtadaa, ibtada'ahu, takalama bihi ibtidaan, Ilaahay baa bilow ahaan ugu hadlay. Wa ileyhi, Ilaahay xaggiisuu yacuudu u noqonayaa sifa ahaan, yacuudu ila Allahi xukman, xukum ahaan buu Ilaahay u noqonayaayo Ilaahay baa loo idaafeynayaayo lagu sifeynaya qur-aanka, oo waa kalaamullahi baa la odhanaya. Ama yacuudu ila Allahi xisan fi aakhiri zamaan, si la taaban karuu xagga Ilaahay ugu noqon doonaayo, yo marka qiyaamuhu soo dhowaado waa la rafcin doonaa, xataa laa yabqa minhu xarfun fi musxafin walaa fi xataa laa yabqa minhu xarfun fi satrin walaa sadrin, ilaa xaraf qur-aanka ka midi aanu ku hadhin sadar uu ku qoran yahy iyo laab lagu hayo oo lagu xifdisan yahay toona. Wa ana Allaha, Ilaahay, takalama, waa ku hadlay, bihi, qur-aanka, xaqiiqatan, si xaqiiqaa buu ugu hadlay. Wa ana hada alqur'aana, qur'aankani, aladii qur-aankaasoo anzalahu, Ilaahay ku soo dejiyey, calaa Muxamadi sala allahu alayh wasalam, huwa isagu kalaamullahi, hadalkii Ilaahay weeye, xaqiiqatan, dhab ahaan, laa kalaamu gayrihi, cid aan Ilaahay ahayn hadalkeedii maaha. Walaa yajuusu, ma banaana, itlaaqu lqowli, qowlkii in la itlaaqo lagu qowlayey, biannahu, qur-aanku, xikaayatun, waran inuu yahay, can illah, Ilaahay laga warramayo, aw cibaaratun, ama cabiritaan inuu yahay hadalkii Ilaahay laga cabirayo. Bal iska daaye, taasi ma jirte, idaa qara'u, markay akhriyaan qur-aanka, annaasu, dadku, aw katabuuhu, ama ay ku qoraan, fi lmasaaxifi, lam yakhruj, bixi maayo, bidaalika, akhrintaa iyo qoristaas kaga bixi maayo, can an yakuuna, inuu ahaado, huwa qur-aanku, kalaam Allahi tacala, hadalkii Ilahay, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan. Weji kasta oo loo dhigaba waa hadalkii Ilaahay un. Fa ina alkalaama, maxaa yeelay hadalka, inamaa yudaafu, waxaa loo tiiriyaa un, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, ilaa man ka qaalahu yidhi, mubtadi'an, xaalow yaa mid bilaabaya oo aan looga horeyn. Laa ilaa man, mid looma tiiriyo xaqiiqa ahaan, qaalahu yidhi, mubaligan, xaalow yahay mid cid kale sii gaadhsiinaya, mu'adiyan, xaalow yahay mid wuxuu maqlay yacnaa gudbinaya oo cid kale usii gudbinaya. Wa huwa qur-aanku kalaamullahi, hadalkii Ilaahay weeye, xuruufuhuba hadalkii Ilaahaya, wa macaaniihi, macnayaasha kelimaadka qur-aanka ayaa hadalkii Ilaahay. Laysa kalaamullaahi, hadalkii Ilaahay maaha, alxuruufa, xuruufta un, duuna almacaani, macaanidu aanay la socon, wala almacaani, macaanidu un hadalkii Ilaahay maaha, duuna alxuruufi, xuruuftu aanay la socon. Marka halkan waa masaladii saddexaad weeye. Sheekhu waa dib buu ugu noqday oo hadal sharaxoo kale u noqon kara adiladii hore uu sheegay ayuu halan ku sheegay. Wuxuu leeyahay markaa aliimaanu billahi waxaa ka mid aya aliimaanu bilkutub, rumaynta la rumeeyo alqur'aanu kalaamullahi inuu yahay. Dhinac wuxuu ka gelayaa rukunka ah aliimaanu billah.
Ila aliimaanu billahi maxaa ka mid ahaa? Aliimaanu biasmaa'i wa sifaatih. Qur'aankuna dee waa qeyb ka mida hadalkii Ilaahay, hadalka Ilahayna waa sifo sifaatka Ilahay ka mida. Dhinacna wuxuu ka gelayaa rukunka ah aliimaanu bikutub illah. Dee qur'aanku waa kitaabu min kutub illah alatii anzalaha calaa rusulihi, waa kitaab ka mida kutubta Ilahay uu ku soo dejiyey rusushiisa. Lihadaba labadaba uu ku sifeeyey ui wa min aliimaani billah wa kutubihi. Aliimaanu biana alqur'aana kalaam ullah, sifatu lkalaam horeynu uga soo hadalay inuu Ilaahay ku sifaysan yahay, adilo mutanawiciina way tusisay inuu Ilahay sifatulkalaam ku sifaysan yahay. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay kalaamullahi inuu noociisu yahay qadiim, aaxaadkiisuna inuu yahay afraadda kalaamku mutajadid. Oo imika dee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan iraxiim mar baa jirtay aanu Ilaahay ku hadal, bacda dalika ba xadatha hada alkalaam, ayuu hadalkani soo dariyey. Lakiin asal ahaan Ilaahay markuu doono waa hadli jiray, laakiin hadalkan oo dhan maaha inuu hal mar ku wada hadla, waa hadal dee iska daba imanayay oo marba mid Ilaahay subxana watacala uu ku hadlayo wey. Waxa kaloo aynu hore u sheegnay adiladeedana aynu tilmaannay masalada sheekhu uu ka hadlay oo ah qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, inuu yahay munazal inuu yahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi tanziil, Ilahay wuxuu yihi tanziilu min xakiimin xamiid, iyo nazla bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin, iyo adilada lamidka ah tusinaysa qur'aanku inuu yahay munazal, inuu yahay hayru makhluuq, inuu sifo Ilaahay yahay oo Ilaahay loo idaafeeyey ayaa tusinaysa inaanu makhluuq ahayn. Oo inagii nidhi almudaafu ila Allahi nawcaan, waxa Ilaahay loo idaafeeya waa laba nooc: caynun mustaqilat qaa'imat binafsiha ka idaafati arasuuli waannaaqati ila Allah, in Ilaahay loo idaafeeyo shay cayna wax la taaban karaa oo goonidiisa u taagan, sida Muxamadu rasuulu llah iyo naaqat Allah. Fahada min baabi idaafati, haya akmilu, min baabi idaafati almakhluuq ila alkhaaliq. Haddii imika la dhahdo beytu fulan, gurigu dee sifo uma noqon karo oo wax qofkii ka baxsan moogta, waa idaafatu almilk ila maalikihi. Ayib, nooca labaad idaafada maxaynu nidhi? Idaafatu sifa laa taquumu binafsiha wa inama taquumu bigayriha, in Ilaahay loo idaafeeyo sifo aan gooniyeeda isu taagi karin ee ay laazim tahay inay cid ku qumto oo cid ay sifo u noqoto, ka idaafati alkalaami ila Allah wa idaafati araxmati alati hiya sifa ila Allah, iyo kuwa lamidka ah. Idaafatu daxik ila Allah, daxik laabudda an yaquum bidaxik, walkalaam laabudda an yaquum bimutakalim, iyadoo mutakalim ba aanu jirin kalaam xaguu ka imanaya. Wa hada min baabi idaafati, akmilu akmilu antum, min baabi idaafati esh, min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Haddii Ilaahay loo idaafeeyo shay aan gooni isu taagi karin oo ay laazim tahay inuu cid ku qumo, oo min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Marka qur'aankuna dee waa kalaam, walkalaamu laa yaquumu binafsi wainama yaquumu bigayri. Adilo kaloo badanna waynu sheegnay, waad muraajacayn doontaan oo tusinaysa qur'aanku inuu hadalkii Ilaahay yahay. Marka taasaa u daliila inaanu makhluuq ahayn. Adilada waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay kala qaaday khalqiga iyo amarka, alaa lahu alkhalqu walamru walqur'aanu amru llah, qur'aankuna waa amarka Ilahay. Maxaa u daliila qur'aanku inuu amrullahi yahay? Man yaati biaaya fi kitaab illah tadulu cala dalik? Aye, ataa amrullahi? La.
Amar makhluuqa baa taa looga jeeda. Haye, kadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Taas marka khalqigii iyo amarkii ilahay kala qaado. Falkhalqu khalquhu waalqur'aanu amruhu. Kadalika ilahay muxuu uhi alraxmanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Qur'aanku inuu cilmigii ilahay yahay buu tilmaamay, insaankuna inuu makhluuq yahay. Wakadalika hadalka ilahay inaanu makhluuq ahayn sife ilahay waxaa tusinaya mashruuciyat listicaadati bihi, in la magan galaa inay sharci tahay. Rasuulku uhi man nazla manzila faqaal acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayء xataa yarxala min manzilihi dalika. Nacam. Wuxuu uhi minhu bada'a, saa waa loo akrin karaa bilhamz, minhu bada'na waa la odhan karaa, wa ilayhi yacuud. Eeg waxaa jira, la soco, hunaaka cibaaraat tabyiiniya yadkuruhaa culamaau sunati fi kutub almuctaqad. Cibaaraad iyo weedho waxaa jira lafdigoodu aanu naska ku soo aroorin. Minhu bada wa ilayhi yacuud aayadna laguma sheegin, xadiidna laguma sheegin. Idan limaada yadkuru Ahlu Sunna fi kutubihim? Hadaa hadalkaa u fiirsa, Ahlu Sunna waxay kutubtooda ugu sheegaan. Waxaa la mid ah allahu caalin fowqa carshi baainu min khalqi, baainu min khalqihi lam tudkar fi aaya wala fi xadiid lafdan, lafdi ahaan. Ama macnan faladilatu tashtamilu calayha, macna ahaan adiladu way shamlisanaysa, way koobsanaysa. Tanaa lamida, waxaa la mida alqur'aanu munazalu gayru makhluuq. Munazal iyo adilada lagu sheegay, lakin hayru makhluuq lafdi ahaan adilada loguma sheegin. Tanaa lamida minhu bada'a wa ilayhi yacuud, oo dee nas lafdigan isticmaalay ma jiro, lakin macna ahaan dee way u sugan tahay. Oo de minhu bada'a ay minhu ibtada'a, xagga ilahay buu ka soo bilaabmayo, takalama allahu bihi ibtidaa'an, ilaahay baa bilow ahaan ugu hadlayo, cid ilaahay ka horreyso ku hadashay ma jirto. Laa shaka tas maxaa tusinaya? Dee adilada tusinaysa inuu hadalkii ilaahay yahay, xataa yasmaca kalaam Allah, xataa ubaliga kalaama rabbi, uri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wa ilayhi yacuudna, marka minhu bada'a haddii la bilhamz ee ibtadaa weyaan macnuhu, takalama allahu bihi ibtidaan. Minhu badaa oo hamsada laga daayo, badaa oo macnaheedu noqonayo minhu xagga ilaahay buu badaa ay dahara, ayuu ka soo daahiro, bimacnaa min Allahi kharaja, ilaahay buu ka soo baxayoo ilaahay baa ku hadlay oo ku dhawaaqay. Samica minhu Jibriilu mubaasharatan, Jibriilla si toosa buu uga maqlay. Waayo, wa ilayhi yacuudna laba macnay leedahay saynu tilmaanay, in cawdka laga dhigo cawd xukmiya, ilayhi yacuudu xukman, xukmaan ilahay buu noqonayaayo, yana sifa ahaan de waa sife ilaahay oo ilaahay baa lagu sifaynaya. Iyo in la dhaho wa ilayhi yacuudu xisan, oo dee yowma alqiyaama baa ayaa la rafcinaya. Cibaaradan aimada ayaa ku hadlay, aimada ku hadlay waxaa ka mida dee saxaabada rasuulka. Camr bnu Dinaar wuxuu yihi oo taabici ahay, adraktu asxaaba annabiyi faman duunahum, waxaan soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo kuwii ka sokeeyey, mundu 70 sana yaquuluun allahu alkhaaliqu, ilahay isagun baa khaaliqa, wamaa siwaahu makhluuqan, waalqur'aanu kalaam ullah minhu kharaja, ilahay buu ka soo baxo bimacnaa ku hadlay, wa ilayhi yacuud. Markaa saxaabadii iyo taabiciintiiba hadalkaa wuu nisbeeyey. Athawri wuxu uhi alqur'aanu kalaam ullah gayru makhluuq minhu bada wa ilayhi yacuud, man qaala gayra hada fahuwa kaafirun. Hadalka midaana inka idhahda waa gaal, hadday idhahdo waa makhluuq. Ibnu Cuyeyna sidaa yidhi, Abubakr ibnu Cayaash, Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, Wuxuu isna yidhi minhu bada'a ay huwa almutakalimu bihi, wuu fasirayba, Ilahay waa ka ku hadlay, lam yabtadi min gayrihi kama qaalat iljahmiyatu, cid kale kamuu soo bilaabmin siday jahmiyadu yidhaahdeen. Alqaa'iluuna biana alqur'aana makhluuq, jahmiyada le qur'aanku waa makhluuq. Qaaluu khalaqahu fii gayrihi, waxay yidhahdeen Ilaahay cid kaluu ku dhex abuuray. Huwa mubtadaun min dalika almaxali almakhluuq, maxalkaa makhluuqa buu ka soo bilaabmay bay yidhahdeen iyagu. Marka haddala soco hadalkan minhu bada ilay yacuud, salafku markay yidhahdeen waxay ku radinayaan laba qolo bay ku radinayaan, jahmiyada iyo muctasilada yidhi waa hadal makhluuq oo Ilaahay uu makhluuq ku dhex abuuray, intana makhluuqaasuu dee ka yimi, kuwa way ku radinayaan. Waxay leeyihin maya, Ilaahay baa ku hadlay oo uu ka soo bilaabmay, miduu cid ku dhex abuuray maaha. Ayib, waxa kaloo ay ku radinayaan mulafiqada yidhi macnaha ayuunbaa min Allaahi ah oo Ilaahay daatadiisa ku qumay, laakiin xuruuftu iyo sawdkuba waa makhluuq, kuwaana waa ku radinayaan. Ayib, hadalladaasi marka waxaad ka helaysaa kitaabka la dhahdo Ikhtisaas lqur'aan, Diya Almaqdasi baa iska leh. Inuu qur'aanku min Allahi yahayna aayaad badan baa tusiyey. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa wainaka latalaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabi alcaalamiin bal huwa alxaqu min rabbika tanziilu min araxmani araxiim qul nazalahu ruuxu lqudus min rabbika. Marka waa hadal uu malaku Jibriil xagga Ilaahay ka keenay, Nebi Maxamedna uu soo gaadhsiiyey. Ayib, marka labada macne ilahi yacuud aynu ku fasiray, waxaa raajixa macnaha ah ilayhi yacuudu sifatan, sifaan Ilahay buu noqonaya, Ilahay baa lagu sifaynaya. Lianna salafa qaluu hadihi alcibaara raddan cala aljahmiyati, jahmiyadii lahaa sife Ilaahay maaha bay ku radinayeen. Marka qiyaamaha la rafcinayaa iyo dee taa ugamay jeedin saa muuqatee, maxay uga jeedeen? Ilaahay buu sifa ahaan u noqonayaa bay uga jeedeen. Qiyaamaha in la rafcinayana xadiid Xudayfa ibnulyamaan baa tusiyey, xadiid Abi Hurayra. Rasuulku wuxu uhi yusraa calaa kitaabi illahi leylan, kitaabka Ilahay habeen baa lagu soo guuraynaya. Fayusbixu annaasu laysa fi lardi walaa fi jawfi muslimi minhu aaya. Subxaana Allah, dadku waxay waa beriisanayaan kitaabka Ilahay baa habeen lagu soo guuraynaya. Saa dadku waxay waa beriisanayaanuun iyadoo aayad qur-aanka ka midi dhulka aanay oolinba, mid meel ku qoran iyo mid meel ku duuban toona, qof muslimana laabtiisa iyadoo aayad quri aani ku jirin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xataa qof hayaaba iyadoo aanu jirin ayuunbu dadka waagu u baryaya. Xadiidkaasi waxaan Diya Lmaqdisi baa ikhtisaas lqur'aan ku wariyey. Waxaanu xadiidkaasi inoo tilmaamaya arrin muhiim ahoo arrintaasoo ah ana Allaha subxaana wa tacaala ancama calayna binicmatin cadiima maa daama alqur'aanu mawjuuda bayna adhurina. Ilahay wuxuu inoogu nicmeeyey nicmo aada iyo aada weyn, nicmadaasi oo ah mid jirta inta qur-aanku ina dhex yaallaba, laakiin maalin baa iman doonta nicmadaasi la waayo oo meesha ay ka baxdo, meel qur-aan ku qoran yahay iyo meeluu ku duuban yahay iyo cid aayad ka xifdisanba la waayi doono. Weliba maaha markay muslimiintu dhulka ka dhamaadaan, waa dadkii muslimiinta ahaa oo jooga ayay saas dhacaysaa, oo laysa fi lardi walaa fi jawfi muslimin minhu aayatun, qof muslim oo aayad qur-aanka ka mida xifdisani iyadoo dhulka dushiisa aanu joogin baa soo mari doonta. Marka wujuud lqur'aani bayna adhurina waa fursatun cadiima, inuu qur-aankiina dhex joogo, aynu xifdisannahay oo masaaxiftu inoogu qoran yihi oo inoo duuban yahay oo moobilada aynu ku sidana, waa nicmo aad iyo aad weyn, waa nicmatun laa taduum, waa nicmo aan daa'imahayn. Marka waajibku waa maxay? Fursaddaa taagan iyo nicmadaa qaa'imka ah waa inaynu ka faa'idaysano.
Waa inaynu laabudda an nukthira min qira'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa waa inaynu farabadino. Qof aalibulcilmiga oo qur-aan aan akhri ahayn, intuu waagu u bariyey oo gobolku u dhacay oo aan wax kitaabka Ilaahay ka mida habeenkii aan ku tukan, arrinta noocaasi ahi waa sifo aad iyo aad u xun weeye. Aalibulcilmiga laabudda an takuna cilaaqatuhu bilqur'aani qawiya, inuu qur-aanka akriyo, xifdigiisa waa inuu ku dadaalo, waa inuu akhristo qur-aanka. Wirdun min alqur'aan siduu nebigu ahaa alayh salatu wasalaam iyo asaxaaba walaimatu min bacdihim waa inuu ahaado. Qur-aanku waa shifaa, xanuunado dhan buu ka daway, alamraad alxisiya walamraad almacnawiya, xanuunada la taaban kara ee alamraad alcudwiya ee ku dhaca xubnaha jidhka iyo amraadda macnawiga ah sida alaxzaan walhumuum walghumuum walwasaawis, wakadalika shubahaadka iyo shahawaadka ayuu dawakay. Wanunazila min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmat lilmuuminiin. Marka haddii shifaagii aad goyso ka waran, shifaagii aad ka fogaatood isticmaali weydo. Kadalika qur-aanku waa barako. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi qur-aanka maruu ka warramayey, waa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Mubaarakna macnaheeda alqawaacid alarbac baynu kusoo aragnay, fiihi baraka wayakunu sababan lilbarakati fii gayrihi. Qur-aanku meel kastoo u galo u barakaynaya, carabkaa lagu akriniyu barakaynaya, qalbiga lagu xifdiyu barakaynaya, guriga lagu akriyuu barakaynaya. Maxaa loo soo dejiyey? In la akhriyo, waayo atadabur yakun bacda alqira'a, yadabbaru aayaat, iyo in lagu waantobo, liyatadakara ulu lalbaab. Calaykum bilqur'aan ya alabat alcilm, wirdun min alqur'aan ku tuko ama si kalaba u akriyo, waa inaad lahaatid haddaad doonayso noloshaadu inay hagaagto oo ay qabowdo oo ay barakowdo noloshaadu. Fursaddaana intaa qur-aanku ina dhex yaalana waa inaynu ka faa'iidaysano. Waayo wuxu uhi wa ana hada alqur'aan aladi anzalahu calaa muxamadi huwa kalaam ullahi xaqiiqata la kalaamu gayrihi. Hadalkani wuxuu radin ku yahay qolooyinka yidhi qur'aanku hadalkii Ilaahay maahe, waa makhluuqu makhluuq kale ku dhex abuuray. Aljahmiyatu walmuctazila ayaa sidaasi yidhi, iyo kuwa yidhi qur'aankan musxafka ku qorani hadalkii Ilaahay maaha xaqiiqatane, majaazan unbaa kalaamullahi loo yidhaahdaa, oo kalaamullahi waa almacna aladi qaama bidaati illah, laakiin xuruuftan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku abuuray makhluuq. Iskuma khilaafaan lawxulmaxfuudka iyo inuu malaku Jibriil inuu ku dhex abuuray, Nebi Maxamed inuu ku dhex abuuray. Taana waxaa tusinaya ciddii Ilaahay qur-aanka isagaa isu idaafeeyey. Alaslu fi lkalaamna waa alxaqiiqa, kalaamu inuu yeeshahay xataa yasmaca kalaam Allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Ta kale ciddii hadal cid kale ku sheegtay Ilahay wuu dhaleeceeyey, soo ma? Ha, Ilahay wuu dhaleeceeyey ciddii hadal cid kale ku sheegtay qur'aanka kariimka ah, oo in hada ila qowl lbashar ninkii yidhi sauslihi saqar buri Ilahi subxana wa tacaala. Walaa yajuusu itlaaqu lqowli biannahu xikaayat can illahi aw cibaara. Labadaa jumle inaad aada u fahamtaan weeye, xikaaya iyo cibaara. Qolada la idhaha maaturiidiyadu waxay yidhaahdeen, oo ah mataanka ashcariyada, masaa'il kooban bay isku khilaafsay ilaa 7 masalo. Mataanka ashcariyada weeye maaturiidiya haddaad maqasho. Waxay yidhaahdeen qur'aanku oo alfaadda ahi waa xikaayatun can kalaam illah, waa wax hadalkii Ilaahay lagaga xikaayooday, hadalkii Ilaahay laftiisii maaha. Xikaayadu haddaynu sii fasiro waa canjilka, waxaa la idhahdo waa canjilka xikaayadu. Adu iminka haddaad tidhahdo tusaale ahaan qaala Allahu tacaala, ana kaa daba idhahdo qaala Allahu tacaala, kaygu muxuu noqonaya? Xikaaya can kalaamika, hadalkaygii baan canjilay. Marka waa canjil la canjilay hadalkii Ilahay ba, hadalkii Ilahay laftiisii maaha. Ashcariya waxay yidhaahdeen war miyaad waalantihiin, bad baad inagu soo faruuraysaane, sidaad odhanaysa waa xikaaya. Haddaad tidhahdo waa xikaayo, alxikaayatu taqtadii sabqa maxkiyin, Qofkaasi qofkaasuu canjilaya haddii la dhahdo, dee kala canjilaya hadalkiisaa horreeyey, sooma? Marka haddaad tidhahdana waa canjil hadalkii Ilahay la canjilayo, dee hadal Ilaah u horreeyey inuu jiro ayaa taa ka laazimaya bay idhahdeen. Ee naga daaya xaggii mujasimadaad inoola kacaysaanoo inuu Ilaahay bixarfin wa sawtin uu ku hadlo ayaa taa ka dhalanaysa bay idhahdeen. Waayo maxaynu idhahnaa? Waxaynu odhanayna waa cibaaratun can kalaam illah, waa shay laga cabiray hadalka Ilaahay. Cibaaraduna waa maxay? Cibaaradu wax kale maaha, meel fogaa tegin, waa tafsiirka. Marka soo ma arag kutubta tafsiirka, soo ma arag alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmaan araxiim ayuu macnaheedii sheegayaa mufasirku. Markaa dee macnahaas waa cibaara can kalaam illah, waa wax laga cabiray hadalkii Ilahay, ila alfaaddii Ilahay uu ku hadlay lafteedii maaha macnuye. Tusaalahaan wuxuu odhanayaa dakara allahu subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaaya anahu maxmuud wa anahu rabu alcaalamiina jamiica walmaqsuudu bilcaalamiin jamiicu lmakhluuqaat. Hadalkaasuu qoraya tusaale mufasirka ama u odhanaya hadalkaasi hadalkii Ilahay laftiisii maaha, laakiin waa cibaara can kalaam illah, waa hadalkii Ilahay laga cabiray, waa hadalkii Ilahay macnihiisii oo alfaad kale loo yeelay weye. Marka aynu saa nidhaahno, marka tarjamada lafteeduna waa maxay? Waa cibaara iyaduna, oo hadal Carabiya ayaad Af Soomaali ku tidhi, waad cabirtay hadalkii, ile luqadii hadalkaasi uu lagu yidhi ama uu ku qoraa mid aan ahayn baad ku tidhi. Marka waa cibaara weeye. Oo sida waxa weeyaan qofka aan hadli karahayn hadalka waa laga cabiraa, sooma? Iyo ilmaha yar, iyo ilmo yarba weli hadalka mau baranba, waa gaajoonaya, waan haraadana, midna ma odhan karo. Hooyadii baa saa ogedo, saa waxay odhanaysaa wuxuu leeyahay waan gaajoonaya. Ma isagaa yidhi ereyadaas? Maya, iyadaa ka cabirtay markay saa u egtay. Mid abkama tusaale ahaanoo af xidhanoo hadalkuba uu ka xidhan yahay ayuu qof sidaa u eegaya, markaasuu odhanayaa niyo waxaasuu jeeda, cuntuu doonaya, cuntaysiiya buu leeyahy. Lafdan dee uma odhan, soo ma? Ee macnaha sida daatadiisa ku qumay, ila isagu maba lafdi kuma dhawaaqi karabe, ee kan kalaa ka cabiray. Markaa subxaana Allah, Ilaahay wuxuu lafdi uu ku dhawaaqay iyo sawt Ilaahay ka soo baxay oo malaku Jibriil uu maqlay maba jira bay leeyihin. Ee macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay, deetana macnahaasu Ilahay lawxulmaxfuuda ku abuuray, amaba se uu ku abuuray fi Jibriil ama fi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Markaa Jibriil baa cabiray. Oo Qur-aanku xaqiiqatan maaha kalaamullah, Qur-aankan masaaxiibta ku qorane de waa kalaamu Jibriil ama waa kalaamu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu leeyahay walaa yajuusu itlaaqu lqowli biannahu xikaaya, waa qowlkii maaturiidiyada kaasi. Aw cibaarana waa qowlkii ashcariyada. Bal ida qara'ahu nnaasu aw katabuu fi lmasaaxif, halka wuxuu ku tilmaamaya hadalka sidiisaba cidda marka koobaad ku hadashunbaa mar walba loo tiriya, si kastoo loo sarifo loo dhigdhigaba. Mithaal, Mutanabi baa tiriyey qasiido gabay, qof baa xifdiyey oo qalbigiisa geliyey, oo hadalkii Mutanabiun qof baa akhriyey oo tiriyey, mid baa meel ku qoray tusaale ahaan, waa hadalkii Mutanabiun, walaa yakhruju can an yakuna kalaam almutanabi. Qur-aankuna waa saas oo kale, haddii laabaa lagu xifdiyo iyo haddii carabka lagu akhriyo iyo haddii masaaxifta waxa weeyaan lagu qoro, laa yazaalu anahu kalaamullah, kama suuliya inuu yahay hadalka Ilahi. Waayo inamaa yudaafu alkalaamu xaqiiqatan ila man qaala mubtadi'an, hadalka xaqiiqa ahaan yaa loo idaafeeya oo sifo looga dhigaa ciddii bilow ahaan ugu hadashay. Cid kale haddii loo idaafeeyo xaqiiqatan maahay, waa majaazan. Waxaa loogu idaafeeyey inuu yahay mubaliq muadiya inuu yahay. Arrintanuu sheekhu alan ku sheegay waxa ay jawaab u tahay ishkaal ay soo arooriyaan. Waxaan sidaad u leedihin Qur-aanku waa kalaamullah, iyadoo Ilaahay uu sheegay inuu yahay qawlu malaki Jibriil, qawlu malaki Jibriil iyo qawlu Muxamed alayh salatu wasalaam, inahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Waa malaku Jibriilkaasi, soo ma? Qur-aanku waa qawlu rasuulin kariim oo malaku Jibriila buu yiri Ilaahay.
Inahu laqowlu rasuuli kariim wma huwa biqowli shaacir qaliila ma tadakaruun wala biqowli kaahin qaliila ma tu'minuun ila ila uri tanziilu min rabi alcaalamiin walow taqawala calayna bacd alaqaawil akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin. Labada aayadood ba way deliishadeen oo inuu qowlkii Jibriil yahay oo Jibriil uu ku qowlay, qowlkii Maxamed inuu yahay daliil yahay bay. Marka jawaabtu waxa weeye in la yidhaahdo waxaa loogu idaafeeyey Jibriil marna Nebi Maxamed min baabi idaafati alkalaami ilaa mubaligihi, waa hadalkii oo loo idaafeeyey ciddii gaadhsiisay, laa ilaa man takalama bihi ibtidaa'an. Marka taasina ka saari mayso ciddii bilow ahaan ugu hadashay inuu hadalkiisii yihi. Ciddan kalena maxaa loogu idaafeeyey? Min baabi tabliiq de. Walihada muu odhan, bal la soco, Ilahay subxana wa tacala ma odhan laqowlu Jibriil iyo laqowlu Muxamed. Labada jeerba muxuu Ilahay yihi? Inahu laqowlu rasuuli kariim. Rasuulin tani loo idaafeeyey maxay ishaaraysaa? Maxay tilmaamaysaa? Waxay ishaaraysaa ana hadihi alidaafa idaafatu tabliiq laa idaafatu ibtidaai alkalaam. Waxa kale oo ishkaalkaa jawaaba in la idhaahdo haddii uu yahay qur'aanku kalaamu Jibriil xaqiiqatan ama kalaamu Muxamedin alayh salatu salaam xaqiiqatan, tanaaqud baa taa ka dhalan lahaa, walqur'aan laa yatanaaqad. Oo siduu u noqon karaa miduu Jibriil bilaabay oo cidi aanay uga horreyn, Nebi Maxamedna uu bilaabay o cidi aanay uga horreyn? Laa yumkinu dalika. Labadooda mid baa u horreeyey, kaasun baa loo idaafayn laha, labadooda looma wada idaafeeyeen. Hadday tahay min baabi idaafati alkalaami ilaa man takalama bihi ibtidaa'an, midkoodun baa loo idaafayn laha, labadooda lama wada idaafeeyeen. Waa ta labaadee, aayadda lafteeda waxaa ku sugan wax tusinaya idaafadan idaafatu tabliiq waladaa inay tahay. Waa maxay waxaas? Tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa mid xagga Ilaahay laga soo dejiyey. Hadduu hadaluu Jibriil bilowda yahay, maxaa loogu sifeeyey inuu yahay mid xagga Ilaahay ka yimi oo Jibriil laftiisa soo gaadhay? Inuu Ilaahay ku hadalkiisa uga horreeyey bay taasi daliil u tahay. Maxaa kale Ilaahay u uhi walow taqawala calayna bacd aqaawil? Hadduu hadalkiisiiba yahay hadalkii Nebi Maxamed oo hadalkii Ilaahay aanu ahayn, maxaa keenay in la idhaahdo hadduu hadallada qaar naga sameeyo la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin fama minkum min axadin canhu xaajiziin? Midigtaanu qaban halbowlahan, midigtaanu qaban layn halbowlahaanu jari layn, mid idinka midoo difaacayaana ma jiro. Marka waa taa ishkaalkaa jawaabtiisu waa taas. Wahuwa kalaam ullahi xuruuf wa macaani, horeynu taa usoo sharaxnay. Waxay radin ku tahay labadan qolo, Maaturiidada yidhi waa xikaaya can kalaam illah iyo Ashcariyada yidhi waa cibaara can kalaam illah. Waxaan musxafka ku qornay hadalki Ilahay maaha bay leeyihin. Maxaa hadalki Ilaahaya? Markay leeyihin alqur'aanu kalaam ullahi, maxay ujeedaan? Macnaha Ilahay daatadiisa ku qumay. Ahlu sunnana maxay leeyihin? Xuruuftan musxafka ku taal iyo macaanida ay tusinayso iyo sawdku malaku Jibriil maqlayba waa hadalkii Ilahay wey. Laysa kalaam allahi alxuruufu, xuruuftu un maa hadalkii Ilaahay, ama laysa kalaam ullahi hadalka Ilaahay maa alxuruufa, xuruufta qura duuna almacaani. Laysa kalaam allahi hadalka Ilaahay maa alxuruufu, xuruufta un oo duuna almacaani, macaanidu aan la socon. Wala almacaani, macaaniduna hadalka Ilaahay maaha oo duuna alxuruuf, xuruuftu aanay la socon. Ee almacaani walxuruuf ayaa hadalkii Ilaahaya. Marka adilada qodobkaa tusinaysana horeynu u sheeganoo dib ugu noqon mayno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.